Kulankani oo ahaa mid toddobaadla ah, islamarkaana ka qabsoomay gudaha xarunta degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa, ayaa ujeedadiisu waxay ahayd isxog waraysi ay yeesheen maamulka degmada Maxamed Mooge, guddida nabadgelyada, qaybaha kala duwan ee ciidanka ka howlgala degmada Maxamed Mooge, odayaasha iyo haweenka ku nool degmadaasi. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Maxamed Mooge, Maxamed Mustafa Bidhaan.
Waxaynu iskugu nimi kulankeenii toddobaadla ahaa ee dardargelinta howlaha nabadgelyada degmada iyo isxogwaraysiga. Waxaan fariin u dirayaa dadweynaha degmada Maxamed Mooge. Degmada Maxamed Mooge oo isku dhan, maamulkeedii iyo ciidamadii iyo guddiyadii oo dhan, halkan waxay u fadhiyaan inay ka wada hadlaan wax dantiina ah oo aan in nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyaduna bulshada qiimaha ay u leedahay cidna loo sheegi maayo, qof walibana waa ka dheragsan yahay nabadgelyadu qiimaha ay ummadda u leedahay. Waxay noo dardaarana uun in qof waliba gurigiisa, xaafadiisa iyo degmadiisaba kala shaqeeya sidii amniga loo sugi lahaa. Degmaduna Ilaahay mahadii weeyaan, amnigeedu waa 100%.
Geesta kale, taliyaha saldhigga booliska ee degmada Maxamed Mooge, xubno ka tirsan guddida nabadgelyada, odayaal iyo haween halkaasi ka hadlay ayaa si wada jira waxay baaq ugu direen waalidiinta iyo dhallinyarada ku nool degmada Maxamed Mooge.
Ilaahay mahaddii baynu taagannahay. Waxaanu ka shaqaynaynaa waa nabadgelyada iyo isku xidhnaanta iyo danteenna degmahaan. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa dhallinyarada inoo kacday maanta ee da'yartaa ee habeenkii magaaladan degmadan Maxamed Mooge had iyo goor koox kooxaha isaga hor yimaada ama moobiladaba qaada, inaynu dhinac uga soo wada jeesanno oo aynu dadweynaheenna ku boorinno oo aynu gacan bira ku qabanno sidii aanay ciyaalkuna inooga xumaadeen.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad waxa iska leh maamulka noo yimi ee degmada. Maamul aad iyo aad iyo aad u fiican ayaa horta noo yimi oo runtii nala shaqeeya oo aan maaragtay dee intanoo kalebay suma iman markii hore guddoomiyaashii hore.
Run ahaantii dadka ku nooli waa dad wanaagsan, laakiin waxaan leeyahay qof waliba ubadkiisa halka uu marayo iyo goobta uu ku sugan yahay ha ka warhayo, si ay nabadgelyadu iyo ubadkeennuba inoogu fiicnaadaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Dhallinyaro firfircoon baa noo timid degmada markaanu nahay. Annagoo quusaabay meesha horta yimaadeen, dabeedna intan dambena dhoobadaaba lanaga soo fujiyo, lana soo kaakiciyo.
Marka labaad, waxaan ka hadlayna waa nabadgelyo iyo maxaa inoo qabsoomay. Hawl adduunna way iska badantao, haddaad sidaa ka hadal ma gaari karaysa gunteeda. Waanu soo koobaynaa, waxaanu leenahay amnigeenu wuu wanaagsan yahay, laakiin aynu hore usii wadno.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha.